Laakiin soonkaa iyo cibaadaadkaasi ajarka badan laga helo ee arkaanta diinta ka mid ah, haddii ay kalifayaan inay jidhka waxyeelaan, nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Yacni wax waliba xuduud buu islaamka leeyahay. Walidaalik iyo Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas, saxaabi la yidhaahdo, xadiiska Bukhaari warinayo, Cabdillaahi bni Camar ibnu Caas ayaa wuxuu sameeyey inuu soon xidhiidha sameeyo, habeenkiina taagnaado. Aabbihii baa gabadh yar u guuriyey isagoo dhowr iyo toban jira, laakiin wuxuu noqday wiil yar oo cibaado badan. Cibaadadiisi buu la wareeray, gabadha xaggeedaba ma eegin. Habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay, maalin oo dhanna wuu sooman yahay. Odaygii inanka dhalay, Camar ibnu Caas, baa soo maray inantiiyo wuxuu yidhi: "Bal ka war." Waxay tidhi: "Nin buu u fiican yahay, habeenkiisana waa taagan yahay, maalintiisana waa soomaya," bay tidhi. Wuu fahmay markaa gabadhu warkay ka wado. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa u yeedhay Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas, wuxuu ku yidhi: "Miyaan la ii sheegin maalintiina inaad soonto, habeenkiina inaad tukato?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo saasaa yeela." Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Ina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Cabdillaahow, jidhkaagu xuquuq buu leeyahay. Jidhku waa ammaano Ilaahay kuu dhiibay, ammaanadanina in la dayaco lama rabo, walow cibaadana ha noqoto waxaad saan ugu dayacaysahay. Saa daraaddeed wuxuu nebigu leeyahay jidhku xaq buu leeyahay, ishaaduna xaq bay kugu leedahay, oo ah jidhka inaad siiso hurdo ku filan. Isla markaana nebigu wuxuu ku yidhi haweentan aad qabtaana xuquuq bay leedahay, oo gabadhu dee beriskumay soo doonan. Waxaa kale uu nebigu u tilmaamay: "Waina lizawrika calayka xaqa," dadka martidaaduna xuquuq bay kugu leeyihin. Waxay mufasir culamaa ilxadiis tilmaamaan waxa loogu horraysiiyey "ina lijasadika calayka xaqa" iyadoo ninkan lala hadlayo, oo waxa laga horraysiiyey xuquuqdii xuquuq alcibaada wa xuquuq alusra, waxa laga soo horumariyey bay yidhaahdaan jasadkiisu inuu xaq leeyahy. Saa awgeed ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam markii saxaabadii ansaarta iyo muhaajiriinta iyo kuwa wuu walaaleeyey, laba labo isugu daray. Raggii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi, oo nin addoonnimo markii hore meesha ku yimi oo la xoreeyey, iyo Abidardaa saxaabigii la odhan jiray oo ansaarta ka tirsan. Salmaan Al-Faarisi baa gurigii yimi, xaafaddii Abidardaa. Dabeetana wuxuu arkay Ummu Dardaa, Abidardaa xaaskiisii, oo maryo iska heelyaa xidhan, maryihii shaqada iska xidhan, gabadh ninkeedii jooga aanu ekayn. Calaa kulli xaal, odaygiina waa jooga, laakiin gabadhu marya ay xidhanta iyo say u eg tahay uma eka gabadh ninkeedii jooga. Dhaqanka muslimiintana wuxuu ahaa gabadhu gurigeeday ku xaragoon jirtay, labada dibadda markay u baxday mara aan xarago badanna xidhan jirtay, inkastoo imika dadku cagsiiyey oo gurigana dirac yar laskaga xidho, marka dabaddana laysa sii xidhxidho. Laakiin wuxuu nabi saxaabigaasi wuxuu ku yidhi, "Miyaanu Abidardaa joogino?" "Waa joogaa," bay tidhi. Abidardana dee wuu arkayaa, laakiin saa walaalkaa bay tidhi, dumar dankama leh. Habeenkii buu u soo hoyday markaa Salmaan. Waa la casheeyey, waa la seexday. Cabaar markii la hurday ayuu Abidardaa ka booday gogasha oo salaad isu taagay. Maraduu dacalka qabto, "War seexa," buu ku yidhi. Wuu seexiyey. Abudardaa baa haddana kacay, maraduu qabto, "Seexu," ku yidhi. Wuu seexiyey. Goor dambe markii ay maraysay ayuu yidhi: "Kaca daba iminka." Waa la kacay, waa la tukaday. Salmaan isagoo Abudardaa la dardaarmaya wuxuu yidhi: "Inna lirabbika calayka xaqa," Ilaahay xaq buu kugu leeyay inaad cibaadaysataa, "wa inna linafsika calayka xaqa," naftan uu kuu dhiibayna xuquuq bay leedahay, iyadana inaad ku xadgudubto oo tidhahda cibaadaan wadayaa uun oo jidhkaan cadaabayaa, kaasi kuma bannaana buu leeyahy, iyana xaq bay leedahay. "Wa inna liahlika calayka xaqa," reerkaaguna xuquuq buu kugu leeyahay buu yidhi. "Faacti kulla dii xaqin xaqa," mid kastaba haddaba xaqiisa sii buu yidhi. Islaamku waa tawaasun, waa camaliyad isu dheeli tiran.
Lama rabo cibaadada Ilaahay inaad ka tagto, waa inaad cibaadaysataa. Lama rabo caafimaadkaaga inaad waxyeesho, waa inaad jidhkaaga ilaalisaa. Lama rabo haweenka kula joogta xuquuqdooda inaad lumiso, waa inaad siisaa. Intaba waa inaad isu dheeli tirtaa. Waagii markuu bariyey bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Abudardaa baa markaa u sheegay ninkii ay walaalahayna Salmaan xalayta inuu dee dhowr jeer salaaddii ka seexiyey, uu yidhi, "War seexo, seexo." Markii dambena saasuu igu yidhi, buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi, "Sadaqa Salmaan." Salmaan run buu sheegay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu kuu sheegay ayaa ah, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, sidii sax ahay. Ayuha alaxiba, cumuumanna nebigu wuxuu tilmaamayaa almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah, qawigan culammadu laba tafsiirba waa saaraan, miduu badan yahay. Mid waa quwat alcaziima, qofku cibaadadiisa iyo diinkiisa inuu ku xoog badan yahay, itaalkiisu intuu doonaba ha la ekaado, laakiin inuu ku xoog badan yahay. Midna waxay dhahaan waa quwa badaniya, oo ah cibaadaadkiisa inuu wada awoodi karayo. Dee ninka jihaad geli kara ee xooggan lama mid aha ninka daciifka ah, waxtarkiisu uu diinta iyo dadka muslimiinta tarayo. Lama mid aha ninka dee iskaba tamar daranaya inuu istaaga ay ku dhiban tahay iyo ninka caawo dhan hadduu doono taagnaan karaya ama soomi karaya ama caynkan soomi karaya, isku mid maaha. Marka jasadka laftiisu wuxuu qeyb ka yahay hadday quwatulcaziima raacdo weeye. Jasad faqat waxba tari maayo, laakiin markay quwatulcaziima labadaba la socoto, daciifka iyo qawi labadaba quwatulcaziima diimeed le inay sameeyaan, dee almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allah wa fii kulli khayr buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu inoo sheegayaa jidhkan in la ilaaliyo oo caafimaad qabka lagu ilaaliya nicmo weyn inay tahay, inuu bukoodo oo marad uu haleelaana inay dhib ku tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: "Nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas." Waxaa jira laba nicmo, buu nebigu leeyahy, oo dadka inta badani qabni uu ku dhaco. Qabniga waxaa la yidhaahdaa markaad tijaaraynaysa, tijaaradaad ku khasaarto, maqbuun baa tay. Markaa mid tijaaradii aan wax soo saar aanay u yeelane ku khasaaray baa tay. Waxaa la leeyahay laba nimcood ku khasaaraysaa jira haddaanad sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan, tijaaro kaa khasaartay noqonaya. Labada nimco muxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Waa alsixatu waalfiraaq, caafimaad qab iyo inaad firaaq hesho, mashquulkaagu inaanu badanaad cibaadadaada iyo diintaada firaaq u heshid. Haddaad si caafimaad qabto, firaaq khaliya aad joogto, asaanad ka faa'iidaysanaynin, waa markay dhallinyaradu lunto, waa markay yidhahdaan wakhtiga maxaynu ku dilaa, filim daawo, TV daawo, kan daawo, boodbood, cayaar, suuqa gal. Waa firaaq caafimaad la socdo, waa khasaare. Inaad firaaq weydaana waad qof mashquuloo sii jeeda noqotaana waad khasaarsantay. Sidoo kale caafimaadku isna waa nicmadaasuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, nicmo weyn. Waayo adduunyada dhammaanteedba waxaa lagu sheegay saddex shay qofka wada helaa inuu adduunyadiiba haysto. Saddexdaa shay waxaa ka mid a mucaafan fii jasadi, qof jidhkiisu caafimaad qabo. Wuxuu nebigu tilmaamay nabad. Nabadda haddii la waayo waxba ma dhadhamaan. Qofka baqayaa ma seexdo, appetite ma leh, naftiisu ma degana, hurda kama timaado. Nabadda hadday cabsi ku gasho, cabsidu waa wax dhib badan leh. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka nabad ku haysta gurigiisa ku nabad qaba. Taasi waxay tilmaamaysaa in dadku nabadda ahmiyad ay siiyaan. Ka labaad, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisu caafimaad qabo. Oo bukaanku waa nooc min alibtilaa, laakiin jidhkaagu markuu caafimaad qabo dee wax badan baad qabsan kartaa adduun iyo aakhiraba. Ka saddexaad nebigu wuxuu yidhi cindahu quutu yowmi, jidhka wixii dhisayena haysta, wixii uu cuni lahaa na helaya. Kaas buu nebigu yidhi dunidaa lagu soo ururiyey. Yacni adduunku intaa kama bataba buu nebigu tilmaamaya. Inaad nabadna hesho, caafimaadna hesho, waxaad cuntana hesho, dee intaa ma dhaafo buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Saa awgeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamayaa jidhkoo caafimaad qabaa inuu ka mid yahay furaska cibaade ugu waaweyn. Oo markaa nebigu wuxuu inugala dardaarmayaa, waar shan shan horteed ka faa'iidayso.
Intaad xoogga tee dhallinyarada tahay ee jidhku caafimaad qabo ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Gabowgu wuxuu keenaa qofka oo wax badanna ka fakeraya ay u muuqdaan, waxna aan qaban karin. Experience badan buu helay, si ballaadhan buu u fakerayaa, laakiin jidhkiisaa uu run sheegaya, waxan ma qaban karo. Goortaad camal samayn karta rasmiga waa goorma? Waa markaad dhallinyarada tahay, dhallinyaro caafimaad qabta. Wa sixatika qabla saqamik buu nebigu yidhi. Inta aad caafimaad qabto intaanad bukoonin, inta aad waxaysato ka faa'iidayso intaanad faqrinin, inta aad firaaqo leedahay ka faa'iidayso intaanad mashquulin, inta aad nooshay ka faa'iidayso intaanad dhiman. Idan meeshan laba shay oo jidh ku saabsan baa jira. Midna waa dhallinyaronimo, waa markuu qofku u xoog badan yahay. Midna waa caafimaad, isla markaasi markuu caafimaadka qabo. Labadaaba wuxuu nebigu ku tilmaamaya inay laba furso oo cibaadad looga faa'iidaysan karo. Saasi daraaddeed ayaa lagu tilmaamayaa caafimaadka iyo cunnada iyo intaanaad helaysaa nicmo aakhire lagu weydiinayo inay tihi. Uma latusaluna yowmaidin can innaciim. Nicmooyinka waa laydin weydiinayaa baa Rabbi leeyi subxaana wa tacaala. Walidaalika nebigu wuxuu ku tilmaamayaa aakhiro dadku markay yimaadaan su'aalo dhowraa lagu weydiinaya. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'al. Qofka bini aadamkaa maqaamka wax lagu weydiinaya Ilaahay hortiisaa kama dhaqaaqayo su'aalo dhowra uu ka jawaabo mooyaane. Wakhtigiisii, cumrigii wixii uu ku bixiyey iyo wixii cilmi Alla baray wuxuu ku sameeyey. Cimriga dee inaad khayr ku shaqaysataa baa lagaa filaya. Marka waa lagu weydiinaya, maxaad ku qabatay? Miyaad khasaaraysay? Miyaad sheekaysay? Social mediaad ku daawatay? Maxaad ku tartay? Cilmigana waa lagu weydiinaya, mid adduunya mid aakhiraba ha noqdo, wixii Alla ku baray maxaad ku samaysay? Ma waxbaad ku khiyaamaysay uun? Ma waxbaad ku dumisay? Mise waxbaad ku dhistay? Waxaa lagu baraya oo lagu weydiinayaa xoolaha markii hore xaggay kaa soo galeen, xalaal bay kugu yimaadeen mise xaaraan? Markii dambena xaggaad ku bixisay, xaaraan baad ku bixisay mise xalaal? Iyana waa lagu weydiinaya. Xadiidka Tirmidi wuxuu odhanayaa wa can jismihi fiima ablaah. Riwaayad kaloo can shabaabihi baa jira, laakiin shabaabnimaduna waa uun quwatuljismi wax tilmaamaya. Wa can jismihi, jidhkiisiina wixii uu ku gaboojiyey baa la weydiinaya. Wixii uu ku gaboojiyey ama uu ku bixiyey ayaa la weydiinaya. Idan waa ammaano agteenna taalla oo la rabo sidii Rabbi xukumay inaynu ula dhaqanno. Maxay tahay waddooyinka markaa ammaanada tan sidii Rabbi xukumay loogu ilaalin karaya? Kow, waa daruuraat alkhamsa ayuu ka mid yahay. Shan shay ayaa diintoo dhammi ka warantaa ilaalintooda. Ay culamaa maqaasid aw culamaa usuul ilfiqi yidhaahdaan maxay maqaasidda shanta ah ama daruuriyaadka shanta ah la tilmaamo, oo waa maxay? Diinta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, cirdiga iyo sharafta in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo. Diintu waxay ku amartay oo dhan ee awaamiri ama waxay kaa nahiyad oo dhan marka la isku daro, shantaa taxsiilintooda ama lagu faraya ama baabi'intooda iyo sixun u adeegsigooda lagaa nahyinaya. Diintoo dham intaasay ka hadashaa. Masaalix ilcibaad ubay ka hadashaa. Masaalix ilcibaadna waa shantan mid ka mida un. Shantan markaa waxaa ku jira lagu weydiin doonaa xifdu nafs, naftan ilaalinteeda, oo waynagii nidhi dee walaa taqtuluu anfusakum baa Ilaahay ku yidhi, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadi. Ninka naftiisa ku gooya bir, aakhiro isagoo birtii haystaa la keenaya, saasuu isu dili doonaa, lagu cadaabaya. Weliba wuxuu ku jirayaa buu nebigu tilmaamaya fii naari jahannama khaalidan mukhalladan fiiha buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Si aan jidhku waxu noqonin ayaa xataa cibaadaadkii layna faray haddii ay keensato cibaadada in la takhfiifiyo iyo jidhka in wax la yeelo, shareecada waxayna faraysaa in cibaadada la takhfiifiyo.